بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 580 عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: ما صام رسول الله صلى الله عليه وسلم شهرا كاملا قط غير رمضان، وكان يصوم إذا صام حتى يقول القائل: لا والله لا يفطر، ويفطر إذا أفطر حتى يقول القائل: لا والله لا يصوم. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 15-kii bishii shanaad Jamaadul Awal sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 17-kii bishii 11aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybihiisii kala duwanaa, khaasatan assunna tarkiya, waxyaabaha uu nabigu uu ka tegey asagoo baahida in la sameeyo keeni lahaydna ay joogto uu nabigu ka tegey, sunnaduna inay tahay sidaa uu nabigu oga tegay in looga tago. Waxaanu qaadanaynaa maanta aan gabagabaynayna xadiidkii lixaad wey. Ilaa shan xadiid ayaanu soo qaadanay oo sunna tarkiya ku saabsan. Waxaanu oga jeeday iftiimin inaanu iftiimino. Xadiidkana waa kii lixaad aan kusoo gabagabaynayno. Waxyaabo fara badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey, sunnaduna ay tahay dariiqadaas sidaa uga tegay in looga tago, isagoo baahidu jirtay in la sameeyana ay dhici lahayd uu nabigu samaynin, sida salaada ciidda aadaan iyo aqim aan loo samaynin, nabigu waa ka tegey, inaad u samaysina maba in laga tago wey. Sida salaada ciidda wax sunno oo ka horeysa iyo wax sunno oo ka dambaysa aana jirin oo uu nabigu uusa samaynin, sunnadana in saasoo kale looga tago wey. Sida qofka musaafirka ah salaadaha rubaaciga inuu gaabiyo laba ragcadood tukado, sidaasuu nabigu sameeye, weligii ma dhammaystirin. Sidoo kale sunnooyinka rawaatibta ah ee salaadaha faradka la socda, musaafirka nabiga safarta wuu ka tegi jiray ilaa labada ragcadood ee fajarka mooyaane, inta kale waa ka tegi jiray, ma tukan jirin sunatulcishaa iyo maqrib iyo duhur iyo sunnadooda ma waxyaabahaasoo dhan waxay ku iftiiminaysaa inay sunnadu tahay wuxuu nabigu ka tegey inaad ka tegti. Maanta xadiidkan lixaad aan kusoo xidhayno waa xadiid kaloo Bukhaari iyo Muslim soo saareen. Waxaa weeyaan macnaheedu ama ciwaankiisa wuxuu yahay: maa warada min tarkihi istikmaala siyaami shahrin qatu gayra Ramadaan. Maa warada, wixii soo arooray, min tarkihi, nabiga ka tegitaankiisa, istikmaala siyaami shahrin, bil soonkeedu dhammaystiro, qatu weligii, hayra Ramadaan, waxaan bisha Ramadaan aan ka ahayn weligii nabigu bil kaamila ma soomin. Marka sunnadu waxaa weeyaan inaada bil soon dhammaysanin haddayna qadla kugu ahayn. Soonka sunnadee la soomo, nabigu weligii bil soon aan Ramadaan ka ahayn ma dhammaynin. Idan sunnadu waxaa weeyaan bil kaamila inaada soomin, ayadoo sunna aad u socoti bil kaamila inaad wada soonti ma banaano, maxaa yeeley nabigaba muu samaynin. Idan maa warada min tarkihi istikmaala siyaami shahrin qatu gayra Ramadaan, yani ka tegitaanka nabigu uu ka tegey bil kaamila inuu soomo oon Ramadaan ka ahayn. Xadiidkeena Cabdullah bin Cabaas radi Allahu tacala canhuma waardaaba wuxuu leeyahay: maa saama, ma soomin, rasuululahi sala Allahu alayh wasalam shahran kaamilan, bil kaamila nabigu ma soomin, qatu weligii, hayra Ramadaan, Ramadaan aan ka ahayn, waxaan Ramadaan ka ahayn, Ramadaan hayrkii weligii bil kaamila ma soomin. Wa kaana, wuxuuna ahaa nabigu, yasuum mid sooma bilaha sunnada, idaa saama, markuu soomahayo, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qof hadlayo uu ka yidhaahdo: laa wallaahi baan ku dhaartay, laa yufdiru, ma afuri raba nabigu. Wayufdiru, waa afuri jiray, idaa afdara, markuu afuro, xataa yaquula alqaa'ilu, ilaa qofka hadlayo uu ka yidhaahdo: laa wallaahi baan ku dhaartay, laa yasuumu, ma soomi rabo. Bimacnaa Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu leeyahay nabigu weligii ma soomin bil kaamila oon Ramadaan ka ahayn, weligii soon ma dhammaystirin. Dhaqankiisu muxuu ahaan jiray? Soonka sunnada bil buu soomi, wuu soomi jiray, wuu bilaabi jiray ilaa qofka uu ka yidhaahdo shoo nabigu maba afuri rababa. Wuu iska afuri jiray ilaa uu qof ka yidhahdo shoo maba soomi rababa. Bimacnaa xoogaa buu isku xijisiin oo soomi ilaa qofka yidhahdo shoo bishuu dhammayn rabaaba, haddana wuu iska afuri ilaa qofku yidhahdo shoo maba soomi rababa. Marka waxaanu ka qaadanaynaa sunna tarkiya inay tahay inaana bil kaamila oon Ramadaan ka ahayn inaan la wada soomin, bil kaamila oon Ramadaan aana ahayn inaana la soomin oo la dhammaysanin.
Wali aad ku arkaysaa Rajab bay soomahayaan, Shacbaan oo dhan bay soomahayaan, ama bilooyinka ayaga sameeyaan mawliid bay soomahayaan iyo waxyaabaha ku saabsan. Saxna maha midaas. Maa warada min tarkihi istikmaala siyaami shahrin qadu gayra Ramadaan, maarata wixii soo arooray nabiga ka tegidiisa uu ka tegay bil kaamila inuu soon ku dhammaystiro aana Ramadaan ka ahayn. Sidaasuuna Cabdullahi bin Cabaas ayuu nabiga ka warramay, wuxuu yidhi nabiga: maa saama rasuululahi sala allahu calayhi wasalam shahran kaamilan qad, weligii bil kaamila ma soomin, hayra Ramadaan, Ramadaan keyrkiia. Wa kaana yasuumu, wuxuu mid sooma, idaa saama xataa yaquula alqaa'ilu laa wallahi laa yufdiru, wa yufdiru, waa afuri jiray, idaa afdara xataa yaquula alqaa'ilu laa wallahi laa yasuumu. Ummuna Caaishana ayadna sidoo kale xadiid Bukhaari Muslim soo saaray bay ayadna markaa warinayso ay leedahay ummuna Caaisha: kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ahaa, yasuumu mid sooma, xataa naquula, ilaa aanu ka dhahno, laa yufdiru, ma afuri rabo, wa yufdiru, waa afuri jiray, xataa naquula, ilaa aanu ka dhahno, laa yasuumu, ma soomaayo. Wamaa ra'aytu, maana arag bay tiri, maxalushaahidkeena waa halkan. Wamaa ra'aytu, maana arag, rasuulallahi sala allahu calayhi wasalam istakmala, kaamil yeelay, siyaama shahrin, bil soonkeed dhammaystiray, qatu, weligii, ilaa Ramadaan, Ramadaan mooyaane. Wamaa ra'aytu, maana arag, fii shahrin, bil, akhara uu kaga badan yahay, minhu, bishaas, siyaama, soonka, fii Shacbaan. Sidaasay umuna Caaisha leh xadiidkaas. Maana arag bay tiri nabiga oo bil dhammaystiray, soon dhammaystiray, aana Ramadaan ka ahayn. Maana arag bay tiri bil uu kaga badan yahay xagga soonka sunnada bisha Shacbaan. Shacbaan buu nabigu in badan soomi jiray, ilaa riwaayaadka ay qaarkood ahaan kullahu buu soomi jiray, iyo riwaayadda kale ay leedahay Shacbaan buu soomi jiray ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Shacbaan buu soomi jiray ilaa wax yar buu ka tegi jiray. Isku soo ururiyo, sunnadu waa bil aan Ramadaan ka ahayn inaana soon la dhammaynin wey. Laakiin qado hadduu yahay oo qado lagugu leeyahay, bil waa soomi kartaa, bil kaamila waa soomi kartaa. Haddii qado lagugu lahaa baad maaragtay dhammaystiraysaa. Haddaad isku xidhiidhisay oo qadlihii bil kaamila uu ahaa wixii lagugu lahaa markii laisugu geeyey bil ay gaadhay, sanka haddaad isu saartid dhib male, haddaad kala gogoysatina dhib male. Laakiin iyadoona qado iyo waxba ahayn, farad iyo nadar midnaan ahayn, inaad bil asagoo sunna inaad bil kaamila dhammaysatid laysa min hadyi nabiy sala allahu alayh wasalam walaysa min sunnatina, sunnada nabigana ka mid ma ahayn arrinkaas. Idan xadiidkana midda ayaanu ka qaadanay. Waxyaabaha nabigu uu ka tegi jiray oo nabigu ka tegitaankiisa ay soo aroortay uusan samayn jirin waxaa ka mid a adducaa dubura salaad. Salaada markii laga baxo inuu intuu soo jeedsado u duceeyo dadkii oo kuwa mu'miniintana aamiin ay dhahaan, sida maanta la sameeyo oo kale. Inuu nabigu duceeyo, gacmaha kor u taago, kuwan kalena aamiin ay dhahaan, allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab, saasoo kale sida hadda maanta a'imada u duceeyaan, laysa min hadyi nabiy sala allahu alayh wasalam, kama sugnaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabuhu ka tegay bay ka mid tahay, Muuse samaynin inta uu tukan jiray. Lama hayo meel markuu salaada farad ka baxay intuu soo jeedsaday uu duceeyo, gacmaha kor u taago, dadkuna aamiin u dhaheen, lama hayo, lama hayo. Idan sunnada in laga tago weeye, mar hadduusan nabigu samaynin inaan la samaynin oo laiska dhaafo weeye. Idan taana waa waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegi jiray uuna samayn jirin weeye. Way fara badan yihiin haddii aan dhahno aan wadna, aad bay u badan yihiin. Rasaa'il iyo kutubbaa laga qoray, rasaa'il iyo kutubbaa laga qoray. Idan intaa waxaan ooga jeedna iftiimin iyo qofku inuu had iyo jeer fiiriyo waxyaabaha uu nabigu ka tegi jiray, asagoo baahidiisa ama sababkii lagu samayn lahaa uu joogo, uusa haddana uu samaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa wixii uu ka tegay in laga tago, wixii uu sameeyeyna in la sameeyo, sidaas hadyigiisa calayhi salaatu wasalaam ku sugan tahay. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana nugu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Halkaasaan maanta kusoo gabagabaynaynaa xadiidkii ku saabsanaa maarata asunna tarkiya, sunnadii ka tegitaanka iyadoo nabigu inuu waxaan ka tago, waxaan uu ka tegey maarata in laga tago, wuxuu ka tegay in laga tago sunnada ahayd. Eenu dhowrka xadiis ilaa lix xadiid ba maanta xadiidkan aan maanta qaadanayna lix ku ah. Halkaasaan kusoo gabagabayna, mawduuco kale ayaanu u gudbi doonaa insha allahu tacaala. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 580 can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: ma saama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shahran kaamilan qatu gayra Ramadaan, wa kana yasuumu ida saama xataa yaquula alqaa'ilu laa wallahi laa yufdiru, wayufdiru ida afdara xataa yaquula alqaa'ilu laa wallahi laa yasuumu. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.